Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba, waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Halka iga dhegeysanaysaan ama igala socotaan waa Somalia Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Barnaamijkan sideeda waa barnaamij dhiirigelin ah, waa barnaamij wacyigelin ah, waa barnaamij wax isweydaarsi ah, waa barnaamij lagu kobciyo qoysaska, kuwa dhismi doono iyo kuwa dhisanbo. Marka ha u dayma la-aan, dhegeyso podcastiga, dhegeyso barnaamijkan meel kasta oo aad ka dhegeysan kartaa. Waxaad ka dhegeysan kartaa Google Podcast, waxaad ka dhegeysan kartaa Apple Podcast, waxaad ka dhegeysan kartaa Spotify, waxaad ka dhegeysan kartaa Anchor. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Halkan dabcan si live ayaa iiga daawanaysaan ama si toosa ayaad ii daawanaysaan YouTube channelka, halka podcastigana aad iga dhegeysanaysaan. Waa inkaga mahadcelinaa mar labaad sida quruxda badanna ay la socotaan. Mowduucayga wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, farqiga u dhexeeyo isbedelka shaqsiga iyo isbedelka guud ee qoyska ama lamaanaha iyo sababuhu u fashilmo. Isbedelka shaqsiga haddii aan ku hormaro, qofka markuu rabo shaqsiyan inuu isbedelo ama isbedel iyo horumar, sideedaba isbedel waa horumar inuu qofka noloshiisa ku sameeyo oo noloshiisa uu qofka hormariyo. Haddii uu rabo qofka taas inuu sameeyo, caqabado badan ayaa soo wajaho, wuxuuna ku guuleystaa si kasta oo caqabad ugu timaado si noloshiisa quruxda badan iyo higsigiisa uu ku gaari lahaa. Sababtana waa inuu keligiis go'aansaday inuu isbedel sameeyo. Naftiisu ka bilaabayaa, dabeecadiisa ayuu bedelayaa, habdhaqankiisa ayuu bedelayaa. Dabcan wuxuu gelayaa juhdi badan ayuu bixinayaa, waqti badan ayuu bixinayaa, wuuna u samrayaa. Taas waa personalka, calaashaan isbedelka shaqsiga ah waaye, oo qofka uu personal ahaan isu bedelayo, uu u kobcinayo nafsadiisa, uu horumarin u sameynayo. Laakiin tan qoyska ama lamaanaha way ka duwanta, wayna ka baaxad weyn tahay, sababtoo caqabadaha ayaa ka badan. Waa laba qof ama waa qoys dhan oo ilmo iyo aabiyo hooyo ka kooban. Noloshoodii way ka baaxad weyn tahay, fikirka waa ka weyn yahay, ideyadii ama fikirka la kala qabay ayaa ka baaxad weyn. Taas ayaa caqabadaha marka inta badan keeno, waana halka inta badan qoysaska ay ku fashilmaan, sababtoo ah isbedel qoyska markuu rabo inuu sameeyo noloshiisa, inta badan waxaa ku dhaco burbur ama waxaa ku dhaco kala aragti duwanaansho ama kala fikir duwanaansho ee soo kala dhexgala lamaanaha, waana sida qoysaska ay ku burburaan. Marka haddii aad rabtid inaad noloshaada kuu qurux badnaato oo qoys qurux badan oo qoyskaada kuu noqdo oo isbedel aad ku samaysid, waa inaad lamaanahaada kala tashatid. Dabcan haddii lamaanahaada aad kala tashanin ee go-aanka keliga aad qaadatid ood isdhahdid isbedel samee, de keligaa ma tihid, qof ayaa kugu xiriiro, nafo kale ayaa kugu xiriiro, mas-uuliyad ayaa ku saaran, hawsha inta way ka badan tahay. Waxaa laga yaabaa keligaa wixii aad go-aanka aad qaato la kac ku faysid, iyo marka oo qoyska tahay waa meelaha calashaan dulduleelada iyo dhibaatada ay ka timaado waay. Marka qoyska markii uu isbedel sameynayo, caqabadaha waxaa kamid a dhaqaalaha. Dhaqaalaha ayaa caqabad ku imaaneysaa. Si markaad isula fahantaan lamaanahaaga, waa inaad la share garaysid. Haddii lamaanahaada aad se la share garin, waxaa imaaneysa caqabada midda ugu weyn. Fashilka koowaad wuxuu kaaga imaanayaa lamaanahaada, sababtoo lamaanahaada wuxuu fikir aaminayaa ama uu kaa aaminayaa inaad adi nolol kale samaysanaysid, inaad nolol kale kuu muuqato, inaad adiga isbedeshay qofkaad ahayd. Dabcan waa isbedeleysaa, leanno isbedelka lagu sheegayo qofkaad shala ahayd ma ahaanaysid. Asxaabtaadii aad ka tegeysaa, dabeecadahaadii aad ka tegeysaa, behavior kale aad gelaysaa, soo maaha? Marka qofkan markuu waxaas arko, jaa waxaa gelayo qofkii wuu isbedelay, qofka aad taqaanay ma ahan. Halkaas marka waxaa ka abuurmayo cuqdad ah inuu qofkii kaleeto asagana uu tabaabashaysi dhinaciisa u galo. Marka caqabad sida ay taas ugu imaanin, waa inuu lamaanaha ay isla share gareeyaan ama isla wadaagaan habka ay u arkaan noloshooda inay u qurux badnaanayso, ama habka ay rabaan inay noloshooda u wadaagaan, ama habka ay rabaan mustaqbalkooda ilmahooda inay uga fikiraan. Waa inay isla share gareeyaan ama isla wadaagaan. Waa markaasayta waxaa imaanayso in calaashaan nolosha ay qurux badnaato, caqabadaha la wada wajaho, in la isla juhdi la isla bixiyo, inay Calaashan dagaalka la isla wada galo, in la isku samro, inuu qofba qofka kale markuu dheeliyo uu soo qabto, uu calaashan la istotoosiyo ayaa imaanayso. Waa markii wax la isla wadaago. Haddiise waxba aan la isla wadaagin, nin kastay tole dhinaciisa ayuu u qaadanaya budkiisa. Marka waana waxyaalaha isfahan darrada keeno. Marka si ay nolosha kaaga xumaanin, dabcan sideedana isbedel markuu imaanayo shaqsi ayaa keeno lamaanayaasha ka mid ah. Qof walba ma keeno, qof ayaa curiyo. Marka qofkaas uu curiyo uu keeno, siduu oola muuqdo ama sida ay ku saxmayso ama sida asaga markaas uu dhigayo, waa inuu la wadaago lamaanihiisa kale. Waa inuu bilmatal oo kale, hadda haddaad safar galaysid oo safar u socotid, tusaale ahaan, safarki waa inaad u diyaar garowdid, waa inaad wadada aad maraysid, meesha aad maraysid, meesha aad kusii aad macnaha kusii nagaanaysid, waxa dhan waa inaad ka baaraan degtid, soo maaha? Dabcan magaalooyin haddaad u socoto, magaalooyinka aad sii maraysid, waxa dhan meesha aad ku degaysid, waxa dhan waa inaad ka baaraan degtid, soo maaha? Marka qarashkaada ayaad ku xisaabtamaysaa, jeebkaada ayaad ku xisaabtamaysaa, inta waqti ay kugu qaadanaysaad ku xisaabtamaysaa. Marka taasoo kale si bay la mid tahay calaashaan nolosha markii la wajahayo, wadajir loo wada wajahayo, cafwan. Qoyska wuxuu u baahan yahay calaashaan in waxyaalo badan laisla fiiriyo, caqabadaha ilmaha meesha joogo, nolosha way adkaanaysaa. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa ama kugula talinayaa, si nolosha ay kugu qurux badnaato si wadajir ah, waa inaad lamaanahaada la tashatid, waa inaad lamaanahaada la shirgaraysid, sababtoo garab ayaad ka helaysaa. Wuu ku dhiirigelinayaa. Markii ay wax si kaa noqdaan ayuu ku dhiirigelinaya, wuxuu ku leeyahay soco, maya, caqabado kasta waxa iskala wada gudbi kartaan si wada jir ah, mustaqbalkiinana aad u hiigsan kartaan. Marka si aad u fashilmin, la shargaree lamaanahaaga horumarkaaga iyo waxa hadafkaadu yahay. Dabcan nal ayaa adig kuu ifaaya, asaga nalkaa uma joodo. Nalka kuu ifaayo waa inaad u sheegtid, waa inaad tirahda nalkaasaa ii baxayo, mustaqbalkaasaan ka leeyahay nolosha, ama guud ahaan aan ka leenahay inaan wax qabsano ayaan rabnaa, waa inaan isla jaan qaadnaa. Dabcan waxaa laga yaabaa meesha aad joogtid inay shaqadii kugu adkaatay ama shaqadii ay kugu xumaatay, inaad ka wareegsataad rabtaa. Waa inaad u sheegtid sababtaad u wareegsanaysid, hadafkiina guud waa inaad u sheegtid, sababtoo keligaa adiga ma tihid. Markastay toole waa lagugu hareereysan yahay, naf ayaa kugu lamaan. Lamaano waxaa loo yiri de waa laisku lamaanya, soo ma aha? Nafa nafta kale ku xiranta. Marka barnaamijkayga waxaa kusoo gabagabeynayaa, keligaa budkaada hada qaadanayna, budka wada qaata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.